Kay qabo markuu dhahay, waxaan is dhahay, muxuu ka wadaa kaamirada isku kay qabo? Teeda kale, musqusha kabadh saaxiibada, kabdhaha saaxiibada markaan qabaysanaya baan ka xishoonaya. Muxuu ka wadaa? Waxaa dhahay, maxaa ka wadaa kaamirada isku kay qabo musqusha tago? So wuxuu dhahay, yacni dee markaad intaad dharka iska saarto, kaamirada isku kay qabo aan ku arko, kadibna chance baan ku siinayaa oo waan kula sii hadli. Gabdhahana way ag fadhiyen, way maqlayeen. I was like, "Are you serious?" Yani macnaha intaa musqusha kale kaamirada isku kaa qabanayo si kale waan yaabay, qaadamaa bay igu noqotay. Dee wadankana waan ku cusbaa. Dee 2018-kiina, can you imagine, 2018-kii, wallaahi oo bilaahi ninkaas igu dhahay. Block-ga aan iska saaray, delete baan iska saaray. Messengerka wax iskala hadlayn, block baan iska saaray, delete baan iskaga qabtay. Markii ay igu dambeysay maalintaas baa waxaan dhahay, walaadana habeenna way ahayd moogtahay, meelaha markay waqtigii dambe noqotay baa waxaan dhahay, Ilaahayo way aragtaa baan dhahay, Ilaahayo nin Soomaali calaf ayugu darin. Waan ka anfidiiraba, waan ka boodayba. Hadda wadanka xataa 6 bilood ma wada joogin. Huf, waan ka boodayba, wallaahi bilaahi, khalaas, nin dambaba waan ka booday. Shukaansi iyo nin lala hadhadle iyo nin waqti la siiyo iyo halkaas intaan saa u duuduubay oo meel ku xidhay. Kow waxaan dhahay, walaalay, luuqadda bara wadankan. Luuqadaydii baan xoog ka saaray. Guri waxaa lay keenay oo ciyaal yaroo Jarmala joogaan, oo cunto Soomaali oolin, oo waxba jirin, oo telefoon jirin, oo khad jirin. Sanad baa nolosha ku noolaa, ma fahanteen? Sanad dhan ya telefoonna ma haysan, internet ma haysan. Cuntadaa cunayo, cuntada waxay ahayd, maxaa la dhahaaye, wallaahi inana beenayso, cuntadaa cunayo waxay ahayd cunto ninkaasaas bay igu dhahaan beriga waaba waa fariidayba markii ay iigu dambayso. Cuntadaa cunayo cuntada Jarmalkay ahayd, maan karin jirin. Mar waan iska gaajoon jiray, mar waan iska cuni jiray. Sanad baan ku jiray. Sanadkiiba waxaan sameeyey, maadaama dad Soomaaliyana ila joogin oo luuqadii dee ay gabadh Soomaali xijiraysa korka deganeed, ana hoostan deganaa, luuqadaydii baan xoog ka saaray. Luuqadii baan perfect u bartay. Kadibna akhlaaqadaydiina way arkeen. Lacag yar waxaa laysiin jiray bishii, 40 euro baa laysiin jiray. 2019-kii baan ku dhamaystay meeshaas. 40-ka euro ee laysiin jiray baa waxaan sameyn jiray, waan dhigan jiray, meel baan dhigan jiray. Haddaan u bato waxaan samaysan jiray bishii, maad aragtay, buskud euro, buskud gaar xasuus buu igu leeyahay, oo 5 euro la siiyaan soo gadan jiray. Doofaar ma cunin, cawd bilaa, Islaam baan ahaay, doofaar layma siin jirin. Aniga dad kaloo islaam waan joogin, ciyaar yaroo Turkiya oo lasoo qaatay xitaa way joogeen oo Islaam ahaa. Marka doofaar anagana nooma sameynayn. 40-ka euro aan meel dhigan jiray. 5 euroba waxaan samaysan jiray, noormadan kasoo gadan jiray buskud yar. Habeenkii gaajadu markay qabataan cuni jiray. Telefoon ma haysanin, waxba ma haysanin. Marka iminka dadka lagu leeyahay nolosha alla, nolosha way adag tahay, nolol adag walaal ma jirto. Wacalaykum salaam. Nolol adag ma jirto. Nolosha markay adkeed waan soo marnay anagu. 2019-ka waxaan kusoo dhamaystay bilaa telefoon, bilaa waxba. Saa 40-ka euro u urursan jiray, u urursan jiray, maaragtay, baa aakhirka marka akhlaaqdeydii wanaagsanaatay, luuqadaydiina waan bartayba. Anaa waxaan ku iri, walaal, inuu nilama dekanaanayo, cuntadana ma afkaranayo. Waxaan rabaa, waan ku iri, inaan keli cunto karsado. Markaan luuqada bartayba adduunka aniga ii iftiimay. Soo moogtiin, luuqadii maalintaan bartay oo sanad aan meesha ku jiray ba wax walba ii kala baray. Lacagteeda urursanay, telefoonku soo iibsaday. Walaan telefoonkii u horreeya soo iibsaday iPhone 8 buu ahaa, iPhone 8 buu ahaa, 8 baan soo iibsaday. Ma fahanteen? Kadib markii baa laygu iri, luuqadaada way fiicnaatay. Ha, laakiin haddana maxay macaan ahaa, noloshaas baa lagu jirayay. Kadibna waxay ku idhahdeen, akhlaaqdaadu way fiican tahay. Waxbarashadii waan bartay, iskuulka nooto fiican baan keeni jiray. Dee maxaaban qabanayay? Inigaani weydiiya. Subaxii markaan kaco iskuulka aaday, markaan ka yimaado meel kale ma aadayn. Waa inaan Hausaufgabahayga laysoo siiyaan ka shaqeeyaa, marna waa inaan caruurta TV-ga la daawadaa. TV-gana 9-ka fiidnimaa noogu dambeysay. 9-ka fiidnimo markay noqoto waana naga xidhi jiray. Waxaa la odhan jiray nin kastaba qolkiisa kala seexdo. Subaxii 6-dan kici jirnay. Ku jeclay qalbi, thank you macaantana soo kale. Wallahi ani nolol adagaan soo maray markaan Jarmalka imaaday. Haddana dhexdaan xidhay. Qof kasta markuu hami leeyahay, maaragtay, hami markaad nolosha ka leedahay, wax walba kusoo mara dhexdaa u xidhanaysaa. Dhexdaan iska xidhay, waxa dhan waa is ilowsiiyey, anoo wadankii ku cusub, anoo dadkan luuqadooda fahmayn, anoo cuntadooda Jarmalka garanayn, anoo dadkan oo dhan igu cusubtay, anoo nolosha dhan igu cusubtay baa haddana waxaan sameeyey, dhexda intaan xidhay waxaas dhahay, walaalay, soo Yurub maad iman? Haa. Ma hooya kuu joogta? Maabaa kuu jooga? Maya. Ma walaal baa kuu jooga? Maya. Soo hooyadaa 15,000 oo doolar kamaad soo khasaarin? Soo hooyadaa waxay waxaysoo dhan intay Libiya kaaga soo bixisay soo kumay soo siin? Yaa dahabkii hooyadaa haysatay sow adiga laguma soo gedin? Sow hooyadaa wixii ay gacanta ku haysay adiga kugumay soo bixin? Haa. Anina waa inaa maskax yeeshaa, anigana waa inaa wax qabsadaa. Haddaan hadda dhaho, maaragtay, laakiin waa sidan, haddaan dee yani dhaho nolosha wasaan alle stress baa igu dhahaan dhaho oo dhakhtar laykee walaal irbada layga dharkiyo, hooyadayna waan khasaariyey, xoogkeedii lacagteediina waan khasaariyey.
Anigiina waan khasaaray. So waxaan is dhahay telefoon waxba kuma tarayo, Soomaaliya dhex gasho tagtagtana waxba kuma tarayso. Muhiimada koowaad waxaa waaye wadanka luuqadiisa inaa barato. Dadkan waxay ku hadlayaan waa inaa fahantaa, waa inaa dadkan isfahantaan. Halkaas baan sanadkii ku xariisnaa. Kadib korkay ii rareen. Afar dabaq buu ka koobnaa. Dabaqa koowaad baan degananay, ka saddexaad bay geeyeen. Waxay igu dhaheen hataa maxaa la dhahay, qof oo wax qabsan karta tahay, gooni wax uga karsan karta. Luuqadii waan bartay. Cuntadeedii, lacagteedii bishii 40 euro baa laysiin jiray. Isbuucii baa 40 euro layga dhigay. Telefoonkaygii baan iska soo iibsaday, internet baan iska soo iibsaday. Ma fahantay? Noloshii baa ii kala kacday. Isbuuc 40 euro baa laysiin jiray, iskuulkayga baan qaban jiray. 40-kayga euro baa waxaan samaysan jiray, Ilaahay kuma darnaadee, waxaan ku samaysan jiray waxaan raba. Reerkayga baan uga diri jiray, intaan u ururiya bishii u diri jiray. Cuntadeydaan karsan jiray. Naftayda yar baan saa uga soo baxay. Saanoo meeshii ugu jirana, kadibna da-dii 18-ka ii soo dhawaatay. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaan meesha dhan ka tago oo guri gooniya siisiin. Guri gooniya i dejiyeen oo hablo kale aan isla tegayno oo fikey camal ahaa. Kadib da-dii saa ma uga baxna, shaqaaban bilaabay. Iskuulkiiba waan ka baxay. Waxay ku dhaheen Fadxiya adu waa ha
Muss nächste Woche jeden Tag arbeiten, 5 Stunden.
Fünf Tage.
Aha.
Montag bis Freitag school. Kadib waxay igu dhaheen, Jarmalkan joogaaba. Kadib waxay igu dhaheen adiga qof maskax fiican baa tahay bay igu dhaheen. Adiga luuqadaadu way fiican tahay, nootadaadu way fiican tahay, waxaad samaysan kartaa bay igu dhaheen Ausbildung fiican, wax kastaa qabsan. Wax kuri maye, aniga baan ku uri, hooyaday baan ku uri way xanuunsanaysaa, been baan u sheegay, waa inaan u shaqeeyaa. Qof baadhi Amazon baan tegey. 2020-kii bay ahayd, bishii lixaad bay dhamaadkeeda. Qof baadhi Amazon baan tegey. Dee Amazon ha igu soo hortin ah oo xanuunka ay leedahay Ilaahay ogyahay baan tegey. Markaasaa labada lugood kasoo biyaa iga soo kalay, faraha lugaha maaragtay, shanta fareeda lugaha, siiba tan ee cirifka shishe xigta, biyaha saas ii dhalaalay. Saas baa u istaagsanaysaa 8 saacadood. Biyaha saa ii fajaqay. Markay biyuhu iga dilaacaan kabaha maan xiran jirta, feef saas biyaha feefan jirta. 3 bilood labada lugood saas sidii duqaha maaragtay baan dhutin jiray. Haddana dhabarkaa u dhigtay. Anoo sanad iyo meelaha 6 bilood saas u shaqaynay baa fest Vertrag laysiiyey. Sanad iyo 6 bilood oo xataa corona igu dhacay, berigii coronihii xataa uu igu dhacay, oon coronihii qariyey, oo anoo intuu corona igu dhacay sankiyo afkiyo iyo meel kasta biyo ka waday indhaha baa maxaa la dhahay shaqayn jiray. Walahi dadkan hadda dhahay stress baan nahayo, kan baan nahay, anigu waan ku qoslaawn baan shaqaysan jiray walaal, dhabarkaa usoo adkaystay. Kadib anoo sida iska oo noloshayda iska wato oo reerkayga wuxuu qabtay, alxamdulilah, oo wadanka tegay 2023-kii, oo intaan wadankii tegay kasoo noqday, haddana walaalkay iga dhintay, wadankii ku noqday baa. Kadib markuu walaalkay dhintay, Allah naxariistay, 2023-ka bishii toddobaad baan waxa igu dhacay depression baa igu dhacay. Naagteeda dhibkii oo dhan usoo adkeysatay, maaragtay, naagteeda rafaadkii oo dhan usoo adkeysatay, naagteeda wax kasta walaahi dhabarka u dhigtay baa hal mar walaalkay markuu dhintay, Allah naxariisto, qabrigiisa waasiciye, depression baa igu dhacay. Waxaa noqday saas baa noqday aniga dhan, waxaa noqday fuusto socotaa noqday, hilib badan badan baa i saarmay. Waxaa igu dhacay depressionka, wuxuu ii keenay bahalkan oo Schilddrüse la dhahayo oo fiix miya makarnay terus maa la dhahay English. Intan baa intaa i noqotay. Waa markaan dhakhtarka kaleeya, intan baa intaa i noqotay. Dhakhtarkii baan tegay, 3 maalin baan ku jiray, irbad baa laiga geliyay oo laiga soo nuugay wixii oo dhan. Waxay igu dhaheen maskaxdaada bay igu dhaheen, maskaxdaada saan timuhu way iga taatay. Markan sawiraatan tusinay, timaha dhan dhulka iga tageen. Aniga dhan waxaa noqday, ma garanay, nuuc kalaa noqday. Kadib waxay igu dhaheen haa tayroog, waxay igu dhaheen saan hantaa kusii socday, igu dhaheen maskaxdaadu maadaama nabarna anu halkan ku leeyahay oo lafa iga maqan yihiin, because aniga nabarkaas anoo 5 jir oo igu dhacay, lafaa iga maqan meeshaas oo 13 qodob baa i tolan. Waxay igu dhaheen madaxaaga saan hantaa kusii watid waa dhimanaysaa xataa igu dhaheen. Waa inaa waxnoo dhan iska ilaalisaa, waa inaa fikir ama kaniin daweyn baan ku siinaynaa ha ku dejiyaan. Maya baan ku uri, hooyaday baan ku uri quraan ha lay saaro. Quraan baa laysoo saaray, quraan baa laygu soo diray WhatsAppka. Quraankii baan dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay. Ilaahay quraankii buu igu shaafiyey, waan yar roonaaday. Kadib wey markaan ninkan isbaranay. Ninkan markaan isbaranayna, maaragtay, qofku markuu walaal cillo tahay oo cillo cilaan dareemi jiray, walaahi cilaan dareemi jiray. Habeenkii waan cabsan jiray, ma jiifan jirin, murug badan baan dareemi jiray. Qof dhibkayga ma dareemeyn. Hooyada iyo de maanta intaan la hadla ma dhahayo dhibkaas baa haysto, uma sheegi karay mugta, because hooyada ma murjin karayo. Waxaa i haystay ani dhan waa maqno jooga baan ahaa. Aad geerida walaalkay baa i qaadatay, yacni dunida baan iska saarnaa, asagaan raaca oo la dhintayba. Kadib maskaxda dhan way i maqnayd. Wiilka markaan isbaranay, inta isdhex galnay, waxaan isdhahay walaali, waxaan isdhahay adigan qofkana waxaan arkay inuu yacni naftayda ugu roon yahay.
Qof oo maad aragtay, qof kaa fikiraya adoo weligaa arkin, qof kaa fikiraya.